Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Waaruf iyo warkeeda. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Biyo la'aan baa nagu dhacday, jirikaanada dhabarkaan ku dhaamina.
Shacabka ku dhaqan magaalada Casbuli oo biyo la'aan ka cabanayo. Xaaladda magaalada Qabridahar oo maanta degan kadib markii kulan dhex maday ciidamada difaaca qaranka Etoobiya iyo shacabka magaalada Qabridahar. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in masaafurin doonto muhaajiriinta dalkeeda kusoo qulqulaya, xilli ay sheegtay in ku dhawaad 3000 oo qof ay masaafurin doonto. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararka. Qodobadan iyo qodobo kale u diyaar garooba, daawadayaal. Han ku bilaaba una shacabka ku dhaqan magaalada Casbuli ayaa ka cabanaya biyolaan baahsan. Shacabka kula soo xiriira Waaruf TV ayaa u sheegay in baahi badan oo dhinaca biyaha ay jirto, islamarkaasina ceelashii biyaha ay ka cabayeen aysan shaqaynin in muddoa, islamarkaasina xaalad adag ay ka jirto.
Annagu waxaan nahay dadkii Casbuli deganaa ee burjada Casbuli layaaha deganaa. Ceelkii wuu naga xumaaday, biyo la'aan baa nagu dhacday, jirikaanada dhabarkaan ku dhaaminaa, bar dameere lahayn baan leenahoo soo barakacay. Dhibaatadaa baa nahay, noo hagaajiyaan rabnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah hooyooyinka bulshada Casbuli oo ku nool, waxaana haysataa, way noo yimaadeen oo wayna arkeen dhibaatooyinkana haysta, laakiin waxaan u baahannahay inay si fiican nooga caawiyaan si degdega dhibaatooyinkana haysta. Maxay dana biyo la'aaneed waa annaga madaragtaan, nuurna ma haysano, abeer iyo dharaar waraabaha lee cabnaa. Dhibaato xoog laana haysato, ku yar iyo ku weynba. Si fiican oo degdega inay nooga caawiyaan baan u baahannahay, maadaamay arkeen ay yimaadeen.
Haddaan nahay bulshada Casbuli ee ku dhaqan magaalada Casbuli, waxaan u baahannahay inaa ceelkii biyahana noo soo furo oo na noo hagaajiyo, oo bankiina noo diro oo na noo hagaajiyo. Dhibaataana haysato, biyaha markaan doonanaynana daaqoona dhex marnaa, silic iyo dhibaata ku taas. Marka dowladdeeda heer daagaan waxaa leena si degdega noo soo gaaro, ceelkaa noo hagaajiyo, haddaan nahay dhalinta Casbuli.
Hay-adaha ammaanka ay ku jiraan ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa kulan la yeeshay shacabka magaalada Qabridahar. Kulankan ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Qoraxay, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, booliska gobolka, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa in saraakiisha ciidanka qaranka Etoobiya ay raaligelin ka bixiyaan wixii ay shalay u geysteen shacabka magaalada Qabridahar. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka u sheegeen ciddii qaladka lahayd la horkeeni doono sharciga, islamarkaasina la xisaabtami doono. Gabagabada kulanka waxaa la isla qaatay in si wada jiro looga shaqeeyo nabadda, islamarkaasina la iska kaashado cid walba oo kusoo dhex dhuuban karta bulshada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa daafuray xarunta dalxiiska ee lagu magacaabo Halaala Kela. Munaasabadda lagu daafuray waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha golaha shacabka Tagesse Chafo, madaxda deegaanada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Goobta dalxiiska ayaa qayb ka ah mashruuca Geeta Lahagare, waxaana lagu dhisay muddo 2 sana. Goobtan ayaa waxaa ka jira adeegyo kala duwan, waxaana ka mid a qolalka hurdada oo si casri loo dhisay iyo goobo kale oo ka mid a madadaalada. Waxaana la sheegay in dhismaan xaruntan loo dalxiis tago uu qayb weyn ka qaadan doono shaqo abuurka bulshada. Haddana dalka Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in dadka muhaajiriinta ay ka saari doonto dalkeeda, xilli ay sheegteen ku dhawaad 3000 oo qof gacanta lagu dhigay, islamarkaasina laga saari doono dalka Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti ayaa xaddii ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah tahriibayaasha, iyadoo telefishinka dowladda uu wariyay in boolisku ay xireen 3000 oo qof oo la masaafurin doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Nuur Xasan ayaa sheegay in dalka ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dadka ka imanaya dalalka dariska, iyada oo 220,000 oo qof ay si sharci dara ah ku yimaadeen sanadkii 2022-kii oo keliya. Jabuuti oo dadkayga lagu qiyaasay 1 milyan ayaa ku taalla marin tahriib oo ay maraan muhaajiriinta ka soo cararayo dagaalada, masiibooyinka isbeddelka cimilada, iyagoo raadinaya nolol wanaagsan. Nuux, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, ayaa khudbaduu ka jeediyey telefishinka dowladda ku sheegay in Jabuuti ay go'aansato inay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabka iyo inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta dalka imanaya. Ciidamada dowladda waxaa amar lagu siiyey Axaddii inay fuliyaan howlgal deg dega oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ah ee qaybo ka mid a magaalada Jabuuti, ayuu yidhi. Telefishinka dowladda ee RTD ayaa warbixin uu baahiyey ku sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xidhay howlgal loona qaadaya xarumaha musaafiriinta, iyagoo la saarayo baabuur xamuula.
Kadibna lagu celinayo dalkoodii. Lama shaacin dalka ama dalalka ay ka soo jeedaan dadka la masaafurinayo. Howlgalladan way ka sii socon doonaan dalka Jabuuti, ayuu sidoo kale Nuuxsii raaciyey. Wuxuu sheegay in muhaajiriinta sharci darada ah ee ka qaybaha aan rasmiga ahayn la diiwaangelin doono, lana sii dayn doono sharciyada dhaqdhaqaaqa, balse shuruudda ay tahay in shirkadahay u shaqeeyaan ku soo wargeliyaan dowladda. Kuwa aan shaqo haysan waxaan ku casuumaynaa inay si deg dega iskooda dalkooda ugu laabtaan, ayuu yidhi. Wuxuu xusay in 30 maalmood loo qabtay muhaajiriinta sharci darada ka baxaan dalka, islamarkaasina u hoggaansamaan go'aanka dowladdu ay qaadatay. Si kastaba ha noqotee, go'aankan ay Jabuuti ku xakamaynayso muhaajiriinta sharci darada ee dalkeeda galayso ayaa qayb ka qaadanayso in dad badan ama dhallinyaro badan oo reer Jabuuti ah ay fursado shaqo oo badan ay helaan. Intaas aynu ku soo afmeeraynaa Waaruf iyo warkeeda. Tan iyo teer dambe, anigoo Daahir Cali waxaan idiga tegayaa nabadii.